Carwo lagu soo bandhigayay buugaagta Soomaalida ee waddankan Finland oo sanadkiiba mar la qabto ayaa haatan wuxuu jirsaday sanadkii toddobaad, taasoo aalaaba uu isku soo dubarido Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Jimi oo ka howlgala librariyada waddankan Finland iyo shirkadda buugaagta ee Somali Scansion Publisher iyo librariga Helsinki iyo Espoo. Waxay ahayd maanta maalintii furitaanka, waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan librariyada waddankan iyo agaasimo waaxeed wasaaradda waxbarashada, waxayna u dhacday si wanaagsan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha carwada Soomaalida Finland, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Jimi.
Bandhigan runaanta wuxuu soo bilowday sanadkii 2005-tii ayuu halkan ka bilowday, halkan ayuu ku dhashay. Maantana waxaan joognaa goobta uu ka dhashay bandhiga. Bandhigan run ahaantii marba maalinta kasii dambe, sanad sanadka dambeysa, waa horukac ayuu sii gaaraya oo qorayaasheena bugaagta ay soo saaraan ay mataqaanaa way badnaayeen. Bugaag cusub ayay sanad kastaba soo saaraan, iyadoo hogaaminayso publisherska Scansom Publishers oo ah shirkad aada u weyn wax daabacda bugaagta. Bandhiga bugaagta run ahaantii waa bandhiga keliya ee Soomaalida run ahaantii isu keena. Marka la fiiriyo Soomaalida, run ahaantii waa Soomaali xiiseysa dhaqanka iyo suugaanta. Dhaqanaan ayaan u leenahay inaan xiiseyno bugaagta. Anoo hadalkayga si soo koobaya.
Growing cultural diversity and multiculturalism pose a challenge for libraries and provide services for speakers of different languages. For immigrants, keeping up their own language is a precondition for preserving their culture and identity. Literature offers an excellent means of fostering their language and also encouraging others to learn more about the language and culture. Language is the key to literature, and interesting authors awaken our interest in new languages and cultures.
To this beautiful event. I can tell you over and over again to say I'm so happy and delighted to be here again for the seventh year in a row.
Waxay kor u qaadayaan, ogaanayaan dadka Soomaalida inay leeyihiin dad qorayaal ah oo dad wax qabsaday oo horumar runtii sameeyey. Waxaan runtii aada ugu mahadcelinayaa, maadaama waddankeeni burbur badan uu soo maray oo 20 sano runtii uu ka jiray, in haddana runtii ay weli dhaqankii iyo luqadii weli sidii tahay runtii oo weliba ugu fara badan soo baxeen.
As soon as I have came here, I started being writing poetry since I was teenage. But I never had the encouragement to say it loud, and that's what I'm going to say later on in a maybe longer time.
Honored guests, ladies and gentlemen, Iska waran. There are books available in about 110 languages in the Helsinki City Library. With 5,031 loans last year, books in Somali were in fact in the 11th place among all those 110 languages.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.